Miisaankaas simaayo ilaa miisaan ku sinmo, wax ku dar wax ka dhin yaa la samaynayaa. Marka waxaa ka dhacay Muqdisho masiibo waaye. Haddaa idin daawadsiiyo dadku siday u bilqan yihiin bannaanka guryahooda habeenka madow loogu dhacayo, kumanaan kun, 260,000 oo carruur, qoys oo carruurtoodii ayaa waxbarasho la'aana oo nolosha aan haysan oo hoy la'aan ah oo bannaanka ku dacdaraysan. Waxaa saas loo sameeyey intaasina waa shan qofood: kow, labo, saddex, afar, shan. Kuwa boobka samaynaya qaarkood maanta waa ku bilowday, ayaga laftoodii lagu bilaaba boobka. Hoy la'aan wey. Waxa weye marka arrinta gamekaan gelayaa, laakiin waxaan ka hormarinaya arrinta gameka. Caawa xabadda Harti Abgaal bay haysataa. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsadii Harti Abgaal baa caawa weerar lagu yahay. Ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa Gorgor iyo kuwa Danab ayaa dul fadhiya. Waxaa la rabaa in Harti Abgaal qof ah oo hub haysta aan la arkin. Marka laga soo jeesto Wacbuudhin baa ku xigi doono. Marka laga soo jeesto qof kasta oo Waceeslaah oon Cali Gaaf ahayn baa hubka laga dhigi doonaa. Marka laga soo jeesto Habargidir la soo jeesto doonaa. Marka Habargidir hubka laga dhigo, Murursada loo socdaa. Hadalkaas iga qora caaw. Waxaan caaw iga qoraysiin dagaal qabiil wuu bilaabanaa. Hawiye saraakiisha dagaalka ku jira laftooda hadda dowladda wixii madaxtooye joogay oo ama ahaa Harti Abgaal ama Wacbuudhin ahaa ama Habargidir ahay ama Murursado ahay ama Mariixaan ahay waa laga saaray. Wixii ciidan saraakiil waa laga sifeeyey. Waa kaa caqliga marka la dowladnimo ku fiicnay Hawiyo waxbaa malaha ka jiro. Waa kaa caqliga Hawiyaha. Maalinta ay wax hagaagaanba, maalintay waxyar noo hagaagaanba, maalintaas aana kursi waa fadhidiinba, meel un baa nagala soo geli, ogaada. Soomaaliya qoloba mar baa soo baxaysa, mar Shabaab baa soo baxaya, mar Maxaakiim baa soo baxaysa, mar Siyaad Baraa soo baxaya, maalinba wax unbaa noo imaanaya, maalin Maraykanaa noo cagjuglaynaya. Mar kastaba Soomaaliya wax unbaa soo baxaya. Haddana kuwii shalay maxaakiimta waday maanta kuwa calaacalaya, kuwii dadka qarxinaya waa kuwaa bannaanka ku dhimanaya maanta ee awooddooda ay weeqantay. Dadka marka taariikhda ma akrinayaan. War awood sheegashada iyo dulmigu Soomaaliya imise uu soo socday, imise xitaa waxaa la gaaray culummo Soomaaliyeed oo tiri Qur'aanka waa xafidan yahay tiri, oo tiri raggay dumarka ma sinna, oo tiri Suuratu Nisaa lama maanici karo, in la soo qabto joogsho lagu xukumo dadkoo daawanaya. Xamar dhibay soo martay ogow. Maalintii culummada la laayay yaa ugu dambaysa Xamar. Magaca Xamar iska jiraa Xamar maalin kasta culaysa soo baxay. Waxaana weeye dushooda ayaa Qur-aanka lagu maanaacay, dushooda ayaa culummada lagu laayay, dhiigooda lagu daadiyey, dushooda ayaa dad masaakiin lagu dulmiyey. Inay diidaanna waa diideen. Maalin kasta qolaa timid baqaayad bay shidatay. Marka warkaas yaan ku dheeraan, aan ka gudbo. Waxaa ii soo laabtay geemka, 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 geemkaan kuu hayaa. Geemka idibka Ilaahay waa badi haynaa. Qof kastoo Hawiyaa shaaga soo shubo, birina dhowrsaa loo samaynayaa. Geemka waa badinaynaa, war kalena waa idin hayaa. Hadda meel laga laabto ma joogaan Mariixaanka iyo Daaroodka moogta. Hadda meelay ka laabtaan ma joogaan. Haddaa hadlo intaa waa duuba ka dhaan. Intaan hadalka bilaabo waxbaan raadsaa sugiyaa.
Saaxib Daar, waa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba. Wadnaha farta ku haysaa, waa badi haynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadnuhu farta ku hayaa. Waa badi haynaa, waa badi haynaa, waa badi haynaa.
Waa Akshay ku salaam saaxiib.
Nin wax barto.
Walaal Akshay Walaal waa badihaynaa gameka waa badihaynaa. Marba haddii Waxa weeye Ah, war waa yaallaa Akshay.
War waa yaalla. War waa
Marba haddii odayga Hawiye ugu weynaa Daar Calas uu taagan yahay, waa badihaynaa. Meeshaan waxba uguma jeedo anigu, waxba uguma jeedo. Habeen dambe maxaa is leedahay intee macnaha gabadha lagu macaamuli doonaa Akshay? 700 iyo 800,000.
2 million, above 3 million waa gaaraya ugu yaraan.
2 million ah. Laakiin Mareexaanku waxay dhaheen haddii waxay dhaheen 2 milyan ay ku cimaamadaan gabadha Abgal, Mareexaan waxay dhaheen gabadha waa soo celinaynaa, 8 milyan baa ku cimaamadaynaa, ma garata?
2 million, 3 million waa gaaraya.
Beertooda wax ma haystaan.
Wallaahi nin wax barta soo maa ma maqle. Gabadha Hawiye haddii milyan lagu dhufto waxba lama soo kordhin, laakiin 2 million haddii lagu dhufto waa x2, xisaabtiina labaa laydin saa.
Wakaa hadalku waa hadalkaas weeye.
Marka 2 million suga adiga.
Annaguna Mareexaan ku xidheen haddii xisaabteena xisaab la dul saaro waa loo yeerayaa Ramlo 8 milyan si toos ah.
Haddaba halka gamekii la gaarina lacagta la dhamaya ciyaara ku jirta.
May gameka taas laakiin
Bahashi xofta lagu dhameyn rabaa.
Habeen dhowto ciidan taqaanaa geemka kulahaa siyaasiyiin baa ciyaaraysa kulahaa, siyaasiyiin Hawiyaa baa ciyaaraysa kulahaa. Wallaahi Daar Calos waa qosol.
Way bahash markii siyaasi tagto maaragtay wax barto.
Waayo hadalka isii nacalid ku ooli weysay.
Sida.
Qabo qabo, idkii ku gaaray bastilo qabo.
Horta war aan la qarihayna idiin sheegaa. Warka aan la qarinayn muxuu yahay? Idinka Ilaahay, horta geemka boqoradda isteelkaa badinayso. Warkaas anaa idin sheegay, qaata Hawiye horta kow labo. Gabadha Ramlo Quruxay abtiga una ee ilmaha noo dhasho lacag fiican bay ka helaysaa Daarada iyo Majeerteen iyo Mariixaan. Laba ma tah? Okay, aniga marka waxaa idinka ballan qaadaya maanta codkayga waa duuba ka dhaan. Ragga Mariixaan iyo ragga Daarood kaftankan ka xiraa, qalbadan jibinaa, wax aadan malay karinna ku samaynaa. Oo maxay tahay? La qarimaa weliba hadalkaas. Ciida xitaa ka soo jawaabto, haddii diiddo, madaxa ha leeleexiso, ee hala dhaho saan soo dhe, ha tiraahdo wax kama jiraan, no, ma samaynaayo, oh my God, ha tiraahdo waxaasoo dhan. Laakiin ani waa ka dhabaynaa hadduu Ilaahay idhaah, idinka Ilaahay. Maxay tahay? Marka geemkii aan guulaysanno oo gabadha Daaroodka lacagta u diraan, waxaan samaynayaa lacagteeda markay la baxdo, la baxdo, la baxdo, la baxdo, la baxdo, akoonkeeda lacagta ay ka faaruqsato, Asaam iyo Ramladii baa isugu nikaaxinaa.